Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qaybta labaad ee waraysiga aynu kusoo bandhigayna xogaha Injineer Faarax Cabdinaasir Cabdulle, kaas oo muddo badanba dhibana u ahaa hay-adaha garsoorka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab.
Markaasi Shabaabkii waxay fureen gal caadi ah oo inay gudagalaan waxa aan isku hayno iyo maaliyadda. Markay taa gudagaleen, amaray bixiyeen. Isagu dee maadaama mar waxba lacaga dafiray, amar waxay bixiyeen ah laba qof oo odayaal ah oo midna dhinaciisa ka socdo, midna dhinacii ka socdo, inay guryihii tagaan, injineer geeyaan, qiimeyn lagu soo sameeyo. Anigu maadaama aan qof maxbuus ah, aanan ka bixi karin magaalada Ugunji. Ugunji waxaan aniga maxbuus ku ahaa kiiskan dartiis 1 sanay 2 bilood, 1 sanay 2 bilood oo aan maxbuus ahay, oo guriga aan ku noolahay iyo hoteelka iyo maqaayadda iyo waxyaabahaas dee aniga jeebkayga intaasaan maxbuus ku ahaa. Qof walba ee tuuladaas joogaani, oday dheh, saqiir dheh, dee maaragtay qof professional shaqaysto ama dukaan gata ama cabitaan la ama caana iibiya, qof walba waa Shabaab. Adiga inaad xabsi guriga hoostiisa ku jirtid iyo inaad ul caadiya joogtid waa isku mid, maxbuus unbaa tahay, waxaan dhana Shabaab waay. Marka odayaashii iyo injineeradii labada dhinac ka socday waxay yimaadeen guryihii, qiimeynay soo sameeyeen. Mar kale Shabaabka waxaa u caddaatay lacagtii aan anigu lahaa, sidii dowladda injineeradii ay geeyeen guryaha usoo caddayn si lamid usoo caddayn ayaguna. Xoogaa meeshaas aniga nafisaan ku helay. Markaasaa waxaa lai ogolaaday damaanadaydu inuu iwadi karo Xamar, aan kasoo danaysan karo, u celi karo. Markii kiiskaas usoo caddaaday lacagta, adugu muddo kadib ay noo yeereen, waxay dhaheen: "Haye, dacwadii markaa la bilaabaa, go-aanaa la gaaraa." Markaas dambe waxaa kiiska soo galay oo wax ka bedelay meesha kiiska u socday tiam amniyaad ah oo arrintii amniga iyo codadka iyo waxyaabihii aan duubay daba joogay, oo ninkan uu soo tashkiilsaday. Kuwaasaa soo galay. Waxay dhaheen totally ba garsooryaha kiiska laga bedelay, mid kalea loo dhiibay. Waxaa la yidhi ninkan dacwadiisa iyo labada nin u dacwo qaadaysiin, dacwad u wadiin, laba nin oo dacwo karta maahan. Ninkan waa nin askari dowladeeda, waa nin jaajuusa, waa nin murtad ah. Intayna hor joogeen annaku baarisaan wadnay, isla codadkii hore laigu maxkamadeeyey ay marka la shiteen. Aniga marka jawaab ila wareegaba, mar kalaan cinqaabtii u noqday iyo handadaadii iyo waxyaabihii cabsigelinta ahaa. Adugu muddo kadib waxay igu rideen xukun toogasho ah. Xukunkaas oo la riday 8 bil ka hor intaan aniga is dhiibin, calashaan intaan dawladda u dacwoonayay oo aan lahaa maaragtay arrintan wax laga qabto, aniga waaba xukumanahaba oy aabbahay iyo hooyada iyo dadka wacayaan, ay kurba gelinayaan. Marka bes xukun dil ah oo inaan ahay nin jaajuus oo askari dowladda sirdoon ah ay igu rideen. Si cadna waxay u dhaheen: wilaayadu gaal xaq ma siiso, xoolahaaga kuu caddaaday iyo waxyaabaha ninka ina dhex maro oo shacabkaa iyo dee adaa beerdareeyey. Kow waxay ahayd maalinta uu qaladkan sameeyey dowlad inaad usoo dacwootay wilaayada, marka adaa gaala la tucaamulay, marka dee adiga iyo nasiibka aduu saasaan xabsi ku galay oo dil suga ah. Odayaal iyo dad isxilqaamay iyo guluf kadib, xabsigii dilkaa waxaa laigu bedelay afar qodob oon waxba dilka dhaamin. Afartaa qodob waxay kala yihiin: kow, inaan dacwada gobolka Banaadir soo xiro; labo, xoolaha ninkan aan ku leeyahay totalmintaba inaan ka tanaasulo; saddex, saacad walbo aniga Shabaab ii baahdaan, xitaa haddii ayagu shaqa idirsaayaan, inaan heegan ahdo ay helaan. Muddo oo ku eg, macnaha fiiri, muddo ku eg 2 sano, saacad walba ii baahdaan inay helaan, gobolka Banaadirna aanan ka bixin. Midda afraad oo ahayd in ninkan naftiisa iyo maalkiisa ay ka nabadgalaan, guryahaasna aan wareejiyo oo aan madax banneeyo. Halkaa markay joogto, ninkii asagaa ayaa farta taagtay, wuxuu ku yidhi: "Ninkaan lacagaan u hayaa $1,470, waxaan rabaa maxkamaddan iga wareejito." Dee waxay le dad lacag haysid oodba u ogosha, akoonkiisa u shub. 1470-kii akoonkeyga, maadaama dad wada shaqaynaynaha oo akoonkeyga hayo, oo ku shubay, rasiidkii u keenay. Warqadda waxay qoreen ah ay leeyihiin Banaanka ka soo qortay nootaayo macmila oo isagii hadlaa uu leeyahay ninkii lacagtii waa u shubay ee saan waaye, shan qof oo markhaatiyo Shabaab kusoo qortay. Warqadaas la ii keenay, waa hayaa intii tallaa bis. Aniga sidaasaan uga soo tegey oo laiga soo fasaxa. Aan Xamar imidba, aniga go-aanan waxaan qaatay inaana galna xirin, telefoonkooda dambena u hoggaansamin. Meeshaan biiri lahaa dee askari noqon lahaya, waddanka isaga bixi lahaya, sifo walba oo nimankaas kula dagaalami karo inaan galo, total aan u hoggaansamin wax soo amra. Waxaa igu adkeed inaan aabbahay hooyaday ku qanciyo inaana dhammaan awaamiirta Shabaabka u hoggaansamin, oo aan idhaa dee haddaan dhintane dabcan shahiidaan ahay oo aqira inay shafeeco qaadaa, tii noolaadana dee waa aniga iyo Ilaahay maalintii ugu talagalan baan dhimanaa. Waxay igu adkaa inaan weeradka ku qanciyo ahayd qadiidan oo aan dejiyo ilaa nolosha Ilaahay baa bixiya, sidaa nolol ma ahan, raalli hado. Adoo hooyay aabbahay iga qanceen. Aniga maalintaa marka wixii ka dambeeyey gobolkii Banaadir waqtigii dacwada inaan kusoo xiriir rabo waa dhamaatay. Wax oo awaamiir dambe ah leeyihiin uma hoggaansamin. Waxay soo waceen nimankii odayaasha ahay oo aniga dabiintiga ah, waxay ku amreen inay hor keenaan maxkamaddii horgeeyaan. Odayaashu way yimaadeen, waxay dheheen, "Niyahow, nimankaa kuwacaa hortag." Maya, waa ka diiday. Mar kale familkii hooye iyo aabe iyo adeeryaal iyo nabadoonnada caadiga ah Laanqeyrta Cas oo gobolka Banaadir jooga iyo dadkii familkii dhan ay u geeyeen warbixinta ah inaan dil ku xukumana, oo mar labaad nimankii xukumeen. Aniga dee taasu hoosna ima dhigin, imana niyad jebin, keli ah inaan wixii dee kasoo horjeedidu aniga aan kasoo horjeedo nimankaas aan kusii dhiirado oo aan xaqiygina raadsado, xog walba oo wax u dhibi karta oo aan intaan meesha maxbuus ku ah aruuriyena aan gudbiyo unbaan maaragtay xoogga saaray.
Waa tahay, engineer, kiiskaaga imisuu socday sanad ahaan inta Shabaabka xaggiisa?
Kiiskayga Shabaabka xaggiisa wuxuu socday 1 sano iyo 2 bilood oo aan gacanta tooda ku jiray iyo 8 bilood oo ay ka hor raadinayeen oon xukunsano u ahaa. Marka waa isku celcelin, waa 20 bil.
Daawadayaashu waxay isweydiinayaan waa kuma oo magaciisu
Qofka
yani ninkii dhibka intaa la eg aada la martay ama aada ku geystay.
Ninkan waxaa la yidhaha Shariif.
Daawadayaasha magaciisa la wadaag.
Shariif Cali Yaro baa la yidhaha. Waa nin Bakaarahu ganacsi ku leeyahay, Baydhabo Yaray xaafadda la yidhahna guryihii anigu aan dhisaa ugu yaala oo maaragtay. Magaciisa marka waa Shariif Cali Yarow. Dee tafaasiil intaas ka dheeri ah, qofka dabcan civil engineeringka ah waa dhakhtarka oo kale, qofka ula tacaamula yaa waaye iyo qabiilkaaga iyo xaggeed kasoo jeedaa iyo sax maaha. Keli ah qofka engineerka farsamadiisa lagu xushaa, asaguna qofkan wuxuu ku aqbalaa in interest ugu jiro. Marka ninka magaciisa waxaa la yidhaha Shariif Cali Yarow, dukumentiyadana ku qoran yahay, waxaana galfayl na dhex maray oo dacwo ah dhinaca dowladda ayuu magaciisa ku xusan yahay. Marka waa kaas ninka dacwaduna dhex martay oo aniga intaanu dhib ii geystay sababta u ahaa. Dee dabcan intaasoo dhibaataa dee iyo intaasoo macaamil argagixisaa isagama dhiira karo qof shacab ahoo anigoo kale ah oo raba inuu mustaqbal sameeyo ama magaalada ka shaqaysto. Marka
Nin injineeraad ahayd, Muqdisho aad ka ganacsanaysay oo xirfadaada iyo aqoontaada yaad ku shaqaysanaysay. Saameyn ma kugu yeelatay go-aankii Al-Shabaab ay ahaa inay ku dili doonaan, maadaama ay iyagu ku dhaheen amarkiina ayaad khilaaftay? Sidee u saameeyey noloshaadii guud?
Saameyn way ugu yeeshayoo dee sababtu way iska caddahay. Aniga ma shaqeeya hadda, xirfadeyda kuma shaqeeyo, xirfad kalena kuma shaqeeyo. Yani magaaladan Muqdisho aan joogaa, waxaan ku noolahay inaan anigu nimankaas cadowga meeshaan uga safe garoobi kara iyo meelaha aan isleeyahay waa safe inaan maaragtay shaqsiyan aan ku noolaado. Shaqadeydii iyo barnaamijkaygii iyo dee wax soo saarkayguna waxayba istaageenba, waxayba yeesheen soo maahan cadow adduunyada wax ka jira kuwa uga xaq daro yeesha xirfadeydii. Marde haddii aan anigu argagixiso taarget u ah, waxaan ku qasbanahay inaanan moogtahay. Waxaa la yidhi qofku dhiifiisa u socdaa, inaan anigu idhaha Shabaab ay raadinaa oo.
Oo amaradooda jabiyo, haddana aan u shaqo tago meel walbo oo xirfadeedu ay gasho, dee sax maaha. Marka maadaama nafsiyan ba anigu aan taargedaa shaksiyan, xirfadaasna waa saasay kusi boosgarowday. Aniga hadda ma shaqeeyaba.